Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan cambaaraynayaa Yuhuudda Falastiin kusoo duushay, Falastiin qabsatay, Falastiin haysatay muddo dheer, ummadda reer Falastiin xasuuqaysay muddo dheer, guryahoodii ka dhacday, beerahoodii ka dhacay, maalkoodii ka dhacay, iyagoo soo taagan dhexal wareejiyey. Waxaa weeye Yuhuuddu waxay sameynayaan waxaan bili-aadanku samaynin, human being nool xilligan, this time nool, waxaanu samaynin ayay sameynayaan. Israel ayay sameynaysaa. Waxay sameynayaan gumaysi, waa gumaysi, waxaan waa dhaxal wareejin, waa addoonsi, waa xasuuq, waa dad masaakiina oo la laynayo, waa barakicin, waa gardarro garab og. Dadkan waxay sameynayaan dadka reer Falastiin, waxaan ka xumahay in loo diiday beytka Ilaahay ay ku cibaadeysanayeen, in laga hor istaagay, in lagu horlaynayo, in beytka Ilaahay kabaha lala soo galay oo Yuhuud ay la soo gashay. Waxaan ka xumahay inay ku ciideen dadka reer Falastiin dhiig iyo xinjiro iyo dhaawac iyo guryahoo lagu dumiyo iyo gaajo iyo rafaad iyo dhiig joojin la-aan. Waxay u baahan yihiin dhiig in la siiyo, dhiig loo shubo. Waxay u baahan yihiin dhaqaale in lala garab istaago. Guryahaas la dumiyey waa inay Islaamku dhisaan, inay isugu tagaan ummadda Muslimka meel kastoo ay joogaan, inay guryaha dhisaan, in loo cawal celiyo dadkan. Dadkan waxaa la rabaa dhulkan, guryahan inta yare u hartee dhisdhisan in laga burburiyo oo dhulka la dhigo oo ciidda lagu daro, kadibna ayagana laga jafo meesha ayaa la rabaa, sidii looga jafay. 40 sano ayay maqan yihiin iyo something. Inta yaree soo hartay ee mintidaysa, ee xaqooda u dagaalamaya, ee xuquuqdooda u dagaalamaya ayaa waxaa la rabaa in guryaha lagu dumiyo, in la xasuuqo, in la laayo, in gabdhahooda la kufsado, in xabsiyo la gesho, in, maxaan ku irahda, xoolahooda la dhaco, in saqajaannimo oo dhan loola dhaqmo baa la rabaa. Yuhuuddu dhaqan xun bay yaqaanaan, dhaqan xun, aada iyo aada u xun. Waxay ku dhaqmayaan bini aadam kuma dhaqmo, bini aadam hadda nool kuma dhaqmo. Waa wax lagu dhaqmi jiray 19 centurygi iyo 15 centurygi iyo 18 centurygi. Wixii lagu dhaqmi jiray ayay xilliga hadda maanta ku dhaqmayaan. Waxa weeye runtii waxa aan ka xumahay runtii dhibaatada ku dhacday walaalaheenna reer Falastiin. Waxaa kaaga daran international community-ga way aamusan yihiin, way aamusan yihiin. Marka waxay la aamusan yihiin ayaan garan la ahay. Marka waxaa weeye runtii dadkan ha loo hiiliyo, dadkan ha la badbaadiyo, ha la badbaadsho dadkan. Marka waxaa weeye waxaan ka xumahay runtii international community-ga iska aamusan. Runtii emotional ayaan ahay. International community-ga iska aamusan, innocent children and womens oo la laynayo, dad gacmaha aan waxba ku haysan dhagax tuuraya la laynayo. Waxaa runtii ayaan darro ah in wadamadii adduunka oo dhan ay aamusan yihiin. Waxaa ka hadlay keliya, Ilaahay ha xafidee, madaxweynaha Turkiga Erdogan. Dabcan dad kalena way sheegayeen. Waxaa hadlay bay dhahayeen Iran, Bakistan, Malaysia. Aawe Carabti? Marka aawe Carabey, ku aaway dadkaagi wey waxa la laynaye? Ilaa dadkan reer Falastiin waa Carab dadka la laynaye. Inkastoo Muslin aan isla nahay, haddana aaway Carabtii nooga sokeysay ee Carabta isla ahaayeen? Aawe? Ma leh. Marka waxaa weeye masjidkanna waa masjid barakaysan. Waxaa weeye masjid ku yaala dhul barakaysan. Dhulka reer Falastiin waa dhul barakaysan. Waxaa ku yaala Masjid Al Aqsa, waa masjid barakaysan, waa dhulkii nebiyada Falastiin. Al Aqsa baa ku yaal, waa dhulkii nebiyada, waa dhulkii Qur-aankeenu uu sheegay iyo diinteenu. Waa, maxaan ku idhaahdaa, qibladii loo tukan jiray intaan Maka la amrin in loo tukado. Waa masjidkii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam kusii tukaday labada ragcadood habeenkii la dheelmayay. Dabcan xataa Yuhuudda way u yaqaanaan, waxay dhahaan waa Holy Land bay dhahaan Al Aqsa. Runtii waa Holy Land. Waxaan ku idhaahdaa, marka dadka masjidka Ilaahay ee sidaa u barakaysan oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo nebiyadii oo dhan ay tageen oo nebiyadii oo dhan ay joogi jireen, dadka duminaya ee raba inay dumiyaan dadkaas, marka soo shaydaamo ma aha? Dadka masaajidda dumiya, Ilaahay wuxuu yidhi waa shaydaamiin. Dadka masaajidda dumiya oo beydkayga dumisha, Ilaahay wuxuu yidhi waa shaydaamiin. Tan kale, Qur-aankeena wuxuu noo sheegay qofkii hal naf badbaadiya waa isagoo adduunkao dhan badbaadshay, qofkii hal naf dilana waa isagoo adduunkao dhan dilay. Marka dadka reer Falastiin oo innocentiga ah dadka laynaya, Yuhuudda laynaysa, waa shaydaamiin, shaydaamiin weeye. Waxa weeye wax fiican ma aha. Waxa weeye waxaa kaaga daran, Maraykanka lacag buu ku bixinayay si Yuhuudda, wuu garab buu siinayay, lacag dollar buu ku bixinayay. Dadka noocaas ah buu lacag siinayay, wuu lacag ku bixinayay, wuu dhaqaalo gelinayay, wuu, maxaan ku raha, guryo u dhisay oo dhulkii Falastiin oo dhan inta la qaatay guryo looga dhisay Yuhuud Yurub iyo Maraykan iyo Poland iyo meel kasta isaga timi, Ingiriiska iyo ka tagta, looga dhisay guryo, wuu maal gelinayay, USA maal gelinaysay. Aawe maanta marka international communitygii? Aawe? Aawe? Way aaminsan yihiin, silent wey, wax ka hadlaya ma laha. Waa la daawanayaa xasuuqa ku socda ilmaha yaryarka ah ee masaakiinta ah. Waa taqaanaan ciidda Ramadaanta waxa aadka u ciida waa ilmaha yaryaro aadka u farxa. Soomaaliya waa xasuusataan biiqbiiqlayaashii biibaaq biiq ay ka siin jireen iyo buufinada ay wadan jireen iyo guri kasta intay garaacan ay dhihi jireen "Xaqal ciid". Markaasaa nacnac iyo nala siin jiray, waa xasuustaa, buskud iyo xalwad iyo nala soo siin jiray iyo lacag. Qofba waxbuu na siin jiray, xataa dad baa lacag bixin jira oo na siin jiray lacag. Marka ilmaha yaryar ee runtii lagu soo dhaweeyey ciidoodii mayd iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig iyo bamgarayn iyo dhagala-aan iyo hub duulaaya iyo cararaay iyo kala ordaay iyo guri soo dumayo korka kaga soo dhacaay, meeshii ay farxad ku ciidi lahaayeen, dhar qurux badan gashan lahaayeen, maxaan ku raha, toy iyo biiqbiiqlayaal iyo loo gadi lahaa, magaalada ay tamashlayn lahaayeen, waalidkood ay la soo ciidi lahaayeen, oo bannaanka cunto laga soo siin lahaa, outside-ka cunto laga soo siin lahaa, lasoo happy garayn lahaa, in bam loogu jawaabo, la bamgareeyo, la laayo, la xasuuqo, indhaxumo la tuso, indhaxumo iyo rafaad iyo silic, ilmo yaryar oo maskaxdooda aanay qaadi karin waxyaabaha qaar inay arkaan indhaxumo iyo silic iyo rafaad iyo dhibaato iyo qaylo iyo buuq iyo Or iyo waawaray iyo hoogayey iyo ba-ayey iyo kala orod iyo dhibteeday leedahay. Aad baan uga xumahay runtii, aada iyo aad. Waxaan leeyahay ummadda reer Falastiin, Ilaahow u hiili, Ilaahow u hiili, Ilaahow u hiili. Hala garab istaago, ha loo cawal cesho muslimiintoo dhan, waxa loo ururiyo, ha lala dhiso dhulkooda. Waxaa la rabaa dhulka inta yaree ku hartay in laga xaaqo oo xaaqin sidaa loo mariyo, laga raro, laga nadiifiyaa la rabaa. Marka ha lala dhiso dhulka, ha lala difaaca dhulka. Dhulkooda ayagaa iska leh. Ma lahan dadkan Yurub ka yimi, ma laha dadkan Maraykan ka yimi ee lagu beeray dhulkan. Shalay maahane doraad bay ahayd, shalay maahane doraad, xilli fog ma ah, 100 sano ma dhamma baa lagu beeray. Halkay jireen awal? Halkay ka yimaadeen dadkani? Maxay ahaayeen? Markay maanta dhul aanay lahayn, guryo aanay lahayn ee qaadanayaan, la wareegayaan guri dhanoo dhisan oo awoowayaashiis uu ka dhaxlay qofkan uu leeyahay iiga bax, kawar iiga bax, qasab. Halkee lagu arkay adduunka Ilaahay wax saas u dhaqma? Xaggee lagu arkay? Weliba ay ku daawanayaan yaa reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub ay ku daawanayaan dadka sidaa loo galayo. Iyagu ma ogolaadeen haddii dadkooda sidaa lagu samayn lahaa. Hadda ka hor, maxaan ku raha, Gaza dhulkaa la dhigay, waa la duqeeyey, waa la laayay dadkii, waa la qaxiyey. Sababta waxay ahayd hal wiil oo 19 jira, teen age ah, oo Yuhuudi ahoo la dilay ayay Gaza oo dhan dhulka u dhigeen oo dadkii laayeen oo xasuuqeen oo qaxiyeen oo basaska ku gubeen oo iskuulladii ku gubeen oo cisbitaaladii ku gubeen oo meel walba ku gubeen oo laayeen. Haddana hal wiil oo Cumar la dhaho, Ilaahay ha u naxariista, Jannatu Fardowse Allaha geeye, xaqiisa u dagaalamaya, jannuu galayaa insha Allah bidmillahi kariim. Jannaan uga rajaynaynaa Ilaahay haddaan Islaam nahay. Wiil Cumar la dhaho oo xaqiisa u doodayay oo guryahoodii laga saaraayo u dagaalamay oo iska caabiyo, iska difaacay oo ka dhiidhiyey, hal wiil oo teen age ah oo 17 jira, 18 xataa aan gaarin sida la sheegay, baa waxaa loo laynayaa malaayiin people. Waxaa weeye waa hal mar itaabo, stupid. Hal mar aad taabatay maxaad ka sugaysa? Cawaan aad hal mar taabatay maxaad ka sugay oo kaa awood badan oo lagugu maalgelinayo oo gardarro garab og oo dad og oo dad isku halaynaya oo waddamo isku halaynaya oo hubab isku halaynayo? Maxaad ka sugaysaa adiga oo caqli badan oo ceshado jirin? Ilaa caqli hadday leeyihiin hal qof uma ilaayeen intaasoo qof, dhul dhan ma ay bamgareen. Dhul ay weliba shalay yimaadeen tartiibay ula degi lahaayeen, si wanaagsan bay ula dhaqmi lahaayeen oo ula degi lahaayeen. Maahane waa ku dhexal wareejinaya dhula shalay ay yimaadeen ay og yihiin. Bal ka war how stupid ay yihiin dadkan. Cawaan wey, diinna ma laha. Bilaashay dhoorka iu samaysanaya iyo timaha labada dhagood ka lusha iyo dhakada iska saarayaan koofiyadda xunta ah. Waxay aaminsan yihiin oo diina ma jirto, because diin hadday aaminsan yihiin masjidka may dheheen waa qarxinaynaa iyo waa jajabinaynaa. Dadka ma ay laayeen, dadka si wanaagsan ay ula dhaqmi lahaayeen. Holy place ay ku sheegayaan, haddana waxay rabaan inay dadka ku dilaan, dadkay u diidayaan inay ku cibaadaystaan. Banaankayna derbiga madaxa ku garaacaan, dhug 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 dhahayaan. Waxay leeyihiin waa ka barakaysanayna, waan ka cibaadaysanayna. Waxaasayna ku dhaqmayaan. War waxaan waxay yihiin ma laha, responsibilityna ma aha. Madaxda, maxaan ku rahdaa, Israa'iilna responsibility ma aha. Ninkan weliba Netanyahu la leeyahay waa nin dhib badan, waa nin xun, aada u xun oo bini aadan aan ahayn, wax qabanayana jirin. Waa nin kibro baar u baxay, cid qabanaysa ma jirto. Askartaas xunxun ee eeyaha abuu dadku ku fasaxaya, markaasay siday doonaan dadka ula dhaqamayaan. Cawaan wey, damiir aan lahayn, wadna lahayn, dhiig lahayn, naxariis lahayn, human being maba ahaba. Ilmaha yaryariiska sida u galayaan iyo dadka masaakiinta ah.
Waxaan halkay ka yimaadeen? Dad masaakiin ay ka adkaadeen oo dhulkoodii ka qaateen oo hantidoodii ka qaateen oo dhaxal wareejiyeen oo guryahoodii ka qaateen oo beerahooda ka qaateen bay haddana, maxaan ku idhaahda, dhagax tuuraya, bay hub waaweyn ku garaacayaan. Bal ka waran waxaas marka? Ma dowlad ba? Ma responsibility ba? Ma human being ba? Ma dhaqan wanaagsan ba? No, waa wax lala yaabo runtii. Xilligan 2021 wax saa u dhaqmaaya intee lagu arka adduunka? War waxaan dowlad ma aha, waa wax gacan ku rimis ah. Waxay yihiin ma laha, gacan ku rimis, dad la isu keenkeeno, laisu soo ururiyo, la rabo in laga dhigo waddan iyo dowlad laga dhigo, oo dad islaameed dhulkooda looga xoogayo oo lasoo dejinayo. Waxaas ma dowlad ba? Dowlad ma aha. Waxaan adduunka ha ka qabtaan dadka, waxaan ha laga qabto dadka. Kuwaan sii daayana ma dhaamaan, ma caqli dhaamaan. Hadday caqli leeyihiin, dadka saa u dhaqmaayo mar horey qaban lahayn. Human right iyo, maxaan ku idhahdaa, xuquuqal insaan iyo waa been, wax jira ma ah. Xuquuqal insaanka wuxuu u taagan yahay ninka cad ee gumaysiga raba, dadka gumaysanaya, kaasuu difaacaya, cid kale ma difaacayo. Run ha laysu sheego. Dadkan bini aadanka caqli bay leeyihin, waxbay fahmayaan. Waxaan wax la qaadan kara maaha. Joking bay wadaan dadkan reer galbeedka, way iska ciyaarayaani. Waxaan waa iska ciyaare. Tee lagu arkay waxaan? Waa ku dilayaa human right-ka anuu ii shaqeeya aniga waxba waxaa waaye lama canaantaan baa caanihii daadshay wey. Ayaga dambi male, ayaga canaan male, ayaga qabasho male, ayaga waxba lama dhihi karo. Ayaga sharciga ayagaa samaysta, human right-ka ayagaa samaysta, cid kale umay samaynin. Way caddahay, waa cunsuriyiin. Slave bay rabaan dadka inay ka dhigtaan, addoonsi bay u socdaan. Waxay u socdaan inay dadka gumaystaan, wadamay qabsanayaan xilligan la joogo 2021. How? War waxaan adduunkaa laga qabto, waxaan adduunkaa laga qabto. Waxay ku leeyahay xuquuqa bini aadana u doodaynaa. Xakay xuquuqda bini aadanka u doodana? Ilmaha yaryarka reer Falastiin may u doodaan iyo dumarkii masaakiinta dhimana iyo dadka masaakiinta dhagaxa tuuraan, hubka haysanaya, bamka lagu garaacayo? Annaga noogu sheekaynayan xuquuq bini aadana jirta iyo adduunka nabad ka rabnaa iyo adduunka hadday nabad ka rabaan, dadkan ha qabtaan. Dadkan ay meesha keeneen ay soo dejiyeen oo ay maalka ku siiyaan weliba, edab darrada iyo akhlaaq xumada iyo sharci darrada iyo dulmiga iyo gardarrada ay wadaan iyo xadgudubyada ay ku siinayaan, weliba kusii maalgelinayaan, ha qabtaan hadday run sheegayaan. Annaga yaa noo sheegin, waa iska ciyaarayaani. Caqligana lagaga ciyaaraya? Annaga waxbaan fahmaynaay. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo ummadda reer Falastiin, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha la caawiyo, dhiig ha loo shubo, maal ha lagu taageero, guryaha ha lala dhiso. Waxaa weeye runtii waa masaakiin, waa bini aadan, waa walaalaheen. Marka waxaa weeye Ilaahay ha ka qabto cadowga, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay xaqooda ha soo birbiriyo, xaqooda Ilaahay ha ugu soo dhaqsado, Ilaahay cadowgan ha ka dulqaado. Ilaahay cadowgan qabsaday ee kusoo duulay ee dhulkoodii qabsaday ee ku dul degay ee ku dul fadhiya, surka cagta uga haya, Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay quwad ha siiyo, Ilaahay awood ha siiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa mujaahidiin, Ilaahay ha badbaadsho. Dhulkooday u dhimanayaan, xaqooday u dhimanayaan, waxooday bay rabaan. Abka ab kab ay lahaayeen dhulkoodii. Dhulkan dadkan reer Falastiin Kancaaniyiin baa la dhahaa. Xilligii Nebi, maxaan ku irahdaa, Saleebaan iyo xilligii Nebi Muuse iyo ayay dhulkan joogeen, ay deganaayeen. Ayaga iskale dhulkooda, xadaaradooda way muuqataa ilaa xilligaas masaajidyo jiray. Dhulkan waa dhul La rabo taariikhdan in laga burburiyo. Dhulkan waa dhul taariikheed, dhulkan waa dhulkii nebiyada, dhulkan waa dhul barakaysan, dhulkan Ardushaam waa dhul barakaysan sidiisaba gebi ahaanba. Falastiinna waa meel barakaysan, waayo waa dhul uu ku yaalo Masjid Al Aqsa, masjidka barakaysan ee saddexaad weeye ee in laga cibaadaysto, dadka muslimiinta inay ka cibaadaystaan loogu talagalay weeye, laguna cibaadaysan jiray. Qablataynuu lahaa, waa loo tukan jiray waagii hore intaan la amrin in loo tukado Maka, isagaa loo tukan jiray. Nebiyadii oo dhan waa soo mareen. Nebi Maxamed xilligii la dheelmay, habeenkii la dheelmay, wuu sii maray. Waa halka la sheega uu kala kulmay Nebi Ciise, uu ku arkay, uu tilmaamay siduu u ekaa. Siirada nebiga haddaad akhrisid, uu ku qoran tahay kutubka siirada nebiga. Waa halkuu labada ragcadood ku tukaday. Marka waa dhul barakaysan, waa masjid barakaysan. Waa inta masaajida la amray in la tago oo in lagu soo cibaadaysto oo laga soo barakaysto loogu talagalay weeye. Wuxuu leeyahay ajar badan qofkii taga, ajar u dhigma Maka iyo Madiinuu leeyahay ciddii tagta ee booqata, ziyaarata ee kusoo tukata. Wadaba dadka maalin kasta ku tukanaya ka waran ee reer Falastiina Yuhuudda xunxunta ah ay dilayaan, dadkaas ka waran intee ajar ay leeyihiin? Ajar badan bay leeyihiin, runtii aan lasoo koobi karin. Dad nasiib badan wey. Laakiin waa ka xumahay in masjidkii lagu haysto oo dhulkoodii lagu haysto. Waa ka xumahay. Ilaahay baa u hiilinaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay baa masaajidiisa iyo beytkiisa difaacanaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Waan salaamayaa Soomaaliyey, usoo duceeye reer Falastiin, usoo duceeye masjidkeenna. Hala difaaco, af ha lagu difaaco, adin ha lagu difaaco, wax kasta ha lagu difaaco. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.